Dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Arrinta ku saabsan oo aan malaynayo Iimaan inuu ka yimid warkiisa, war siyaasi buu ahaa. Idinku waxaad moodaan inuu garaaca diidan yahay, laakiin warkiisa laba meel aan ka dhaxlay. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay. Dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fidnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya sooma. Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa sooma. Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1650 xeeb ah. Dadkeennana tiradiisa waa yaryahay, degaankeennana waa ballaaran yahay. Dadka adduunka waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay caqligooda. Annagana waxaan rabnaa waxa dhulkeenna ka soo baxa inay noo noqdaan customer aan u dhoofinno waxa dekadeenna ka soo dega iyo khayraadka dhulkeenna ka soo baxa. Horta horumar haddii aad maqlaysaan, marka dowladda la dhiso waxaa ku xiga horumar dhaqaale. Hadduu imaanin, maanta dhan waa hadlayseen, waxaa u weel tolanaysaan waxa weeye nin shaqaystay, canshuur uu bixiyey, intuu dalkiisa ku qabsaday, inta ka soo hartay uu mucaawanada u bixiyey, wixii inaga soo gaari lahaa way wax horta ka hadlayseen maanta o dhan. Laakiin kamaydin hadal khayraadka dalkiina ku jira sidaa ula soo bixi lahaydeen iyo sidaa ugu xisaabtami lahaydeen iyo sidaan khayraadkaas annaga intaanba hadda cid kala geyn aan u munaafacaadsan lahayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.